Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Addis Ababa iyo Qaahira ayay u qaxday weye ciwaankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maantay markii uu ku jabay dagaalkii, ma arkayse macnihii Kulbiyow iyo Dolow oo talada ay ku caddaatay ama ay ku casaatay, waxa uu go'aansaday inuu wafdi u diro magaalada Addis Ababa. Wafdigaasi markaan liveka ka sheegnay maantay, markaasi kadib iyagoo naga daawanaya Villa Soomaaliya ayay go'aansadeen inay warqad soo saaraan, shacabka Soomaaliyeedna ay u sheegaan in wafdi ay u dirayaan Addis Ababa, kaasoo macnihii Etoobiya kala hadlaaya heshiiskii Ankara. Heshiiskii Ankara ayay iska soo qaateen, waa beentood. Waa markii, ma arkayse macnihii ay ku jabeen dagaalka Dolow iyo Kulbiyow, isla markaana saraakiisha dowladda federaalka ee Xasan taageersan idaacadda ay ka yidhaahdeen Etoobiya ayaa ina soo weerartay, oo ciidankii meesha ku jabayna ay isku dhiibeen Etoobiya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Haddaba wafdiga la diray waxaa hogaaminayey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Sambaloolshe oo isaguna taliyaha sirdoonka ayaa ku weheliyey. Etoobiya waa necebnahay iyo Itoobiyana waan u dhuumanaynaa, dabadana waa u dhiganaynaa. Waa calaamadaha damalqushaash lagu arkay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda ay la yaaban yihiin. Talow maxaa lagu maagay Digil aw Mirifle oo loo yidhi waa weceladii dhashii Itoobiyaanka? Waa nasiib darro in weli aysan ka dabaaqtamin dadka reer Maryland. Ha yeeshee safarkan Addis Ababa way aadeen raggii loo diray. Waxay u aadeen in Daarood iyo Digil iyo Mirifle la qabto. Aniga warka kama macsiyaysto, Soomaaliya warkaa ku galo. Soomaalidu gadaal bay iska xamataa, runta ma arkaysa macnihii ma rabto inay ku dhaqanto. Runtii way dhegaysataa, laakiin ma rabto inay ku dhaqanto. Wafdigaasi waxaa loo diray Daarood iyo Digil iyo Mirifle hana loo qabto. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa Daarood iyo Digil aw Mirifle hogaamiye koonfurta Soomaaliya, gacantana loo soo geliyo ayaa loo diray. Maxay u tageen? Maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen, ma arkayse, ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay u geeyeen 10 milyan oo dollar, dollarka Maraykanka ah. Warka aad u dhegayso, idaacadaha hadday kuu sheegeen way kuu sheegeen, haddaysan kuu sheeginna anaa hadda kuu sheegaayo. 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo laaluusha ayay u geeyeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed. 10 milyan iyo dabadhigasho ayay isugu dareen. Warka oo ku xumaynaya xumaan iyo samaan middaa rabta u qaado. Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo qabo Abiy Axmedow, iyagoo garbaduuban aan gumaysanno, aan addoonsanno, aan xukunno ayaa 10 milyan oo dollar loo geeyey, $10 million. Haddaba Abiy Axmed lacagtaasi waa uu qaatay, inuu ku camalfali doono dalabkooda in kalena ma ogi. Laakiin laba isqabatii Soomaaliya, laba waxaad isqabatii, waxaad isku kaga qabatiisaa: Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, dagaal gala Soomaaliyay qodob uu ahaa. Haddana Etoobiya macnihii wayna soo weerareen, gacantii Turkigana waad ogeedeen shuminta. Haddana ergaan u dirsaday oo waxaa weeye wasiiru dowlaha arrimaha dibadda erge uu hogaaminay taliyihii sirdoonka lacagaan u dhiibay laaluush Cali Balcad oo weligii laaluusha jiray Itoobiyaanka oo sida aan rabna noo yeela macnihii dhihi jiray oo hawshaas si yaqaana ayaa 10-ka milyan Xasan uu dhibay. Xasan uu harsan waaye maanta, uu nasan waaye, uu qadayn waaye, kaniiniga ayuu madagay, balaayaa ku dhacday. Laakiin waxaa isqabatiisaa shalayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Masar, Qaahira wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi ayuu u diray. Muxuu leeyahay? Masaray waan idin tuugaynaa, waxaan idinka baryaynaa heshiiska Etoobiya aan la galnay inaad naga ogolaataan oo nala qaadataan. Waxaad isqabadsiisaa marka Etoobiya wayna soo weerartay, Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya 10 milyanaan macnihi u dirnay ergo. Masaray adigana heshiiska Etoobiya, bal Masar iyo Etoobiya dadka erge u kala dirsanaya waa Xasan dowladdiisii, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaalidu waxyaabaha laga qariyey waxaasaa ka mid ah. Marka isqabatii wasiirka arrimaha dibaddana Qaahira loo diraya oo Masarey macnihii ha nagu adkaynin, Etoobiya heshiiska aan la galnay nala qaado. Waayahay, saraakiishii dowladda waxay leeyihiin Itoobiyana soo weerartay, shacabka waxaa la leeyahay Etoobiya dagaal la gala. Haddana diyaarad qarsoodiyaa la diri, taliyihii sirdoonka iyo wasiiru dowlihii arrimaha dibaddana Addis Ababa 10 milyan diyaarad loo saarayaa. Abiy Axmedow naga raalli ahaw, abkaaga magan adaanku nahay, naagahaagaa nahay, sidaa rabtid hore iyo gadaal, ha sidaa rabtid naga yeelo.
Saddexda af, labada afaa kuu bannaan, naga gasho. Noocaas waa dowladnimadii Soomaaliya. Anuu warka kama macsiyaysto, halkaasay maraysaa, way dhiiqaysan tahay, way dhoobowday, bullaacad bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud talo way ku caddaatay. Waxaa weeye waana la soo jebiyey. Waxay wareejinayaan nin ciidamada Jubbaland ka tirsan oo la qabtay. Ninkaas isaga ah, ma arkayse goormeel la qabtay, yaana ka dambeeyey, waa ku daaraya anoona warba kugu daalin. Waxaa weeye sharaxaad dibaan kaa sii doonaa. Way qabteen, dowladda federaalka qabatay, waa ku daaraya. Laakiin goormeel la qabtay, yuuse yahay, qabiilka lagu sheegay ma dhabba, magaciisi balaanu eegno, balaanu eegno.
Ciidanka reer Cabdille meesha maray ii sheeg. Magaalada in maqaadayso lama galeeyahay meel weyn. Maxaa heer Cabdille ka soo doonay marka? Ana mari. Ana mari. Ah. Yeah. Yeah. It's okay. Ma gaariga saaraya kaale kaale. Lama taabanaya gaariga lagu saaraya wasta maxaa lacag soonaysaa mari. Magaalada annagaa iskale, maxay heer Cabdille meesha magaalada inuu leeyahay waraa. Gaariga waraa.
Waxaan rabaa inaan ku baro wiilkan, Facebookiisiina waa lasoo bandhigi karaa, waa ku tusaya. Wiilkan waxaa la qabtay saakay dagaalkii koobaad ee Kulbiyow ka dhacay. Ciidamada Jubbaland buu ka mid ahaa, guddoonka ma arkayse cusub macnihii aaggaasi staafkiisu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa kililka shanaad ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Shiiqa la yidhahdaa. Ma ahan reer Cabdille, Mikaahiil qolo la yidhahdo Ogaadeen ka tirsan wey. Laakiin in reer Cabdille lagu tilmaamo wiilkan caan waay, Maxamed Shiiqa la yidhahdaa, nin dhumaya maaha, weliba reer kililka shanaad waay ama Soomaali Galbeed. In loo saariyo inuu yahay reer Cabdille oo muqaabil dhulkiisaa soo weerartay ay dhahaan Xamse Cabdi Barraa ka dambeeyey. Xamse Cabdi Barre soo reer Cabdille maaha. Xamse Cabdi Barraa sheekadan dhisay, wuxuu yidhi muqaabil macnihii reer Cabdille waaye dhaha. War adoo reer Cabdille ah maxaa muqaabil dhulkiisa ka soo raadiseen? Waa iska celinayaa, iska celi, laakiin Makaa'il waaye ninka, nin la yaqaano waaye, wiil dhumaya maahan. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa. This is Maxamed Sheekh. Been bay ka sheegeen, waa la faafrikeeyey, waa la siyaasadeeyey. Goorta ay sheegayaan in la qabtayna waa kan mujada, calanka waxaa u saaran Soomaali Galbeed ama dadka qaar Ogaadeynaya ay u yaqaanaan ayaa u saaran. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekh Allah. Wiilka waa isla isagoo tuutaysan, isagoon tuutaysnayn. Marka beenta waa laga daba yimaaday. Wiilkan goormee la qabtay? Dagaalka wejiga koobaada la qabtay. Markii wejiga koobaad la qabtay ayaa ciidamo gurmad ah u yimaadeen Jubbaland. Waa marka ugu dambaysa askarigan marka la qabtay kadib Kulbiyow marka gacanta lagu dhigaayo. Macnaheedu ma ahayn yacni Kulbiyow askarigaana lagu qabtay oo annagaa haysana ma ahayn. Faktii hore dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen, dadna waa la kala qabsaday. Kadib ayaa Jubbaland gurmad ayaa loo soo diray. Gurmadkii ayaa dhagaha ka tumay ciidamada, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku haystay. Hadda waa fahamtay beentaasi, waa ka daba tagnay. Waxaa ku soo haray maantay dowladda Soomaaliya markii Dolow dagaalka uu ka dhacay, saraakiishoodu waxay ka hadleen meel la yidhaahdo, ma arkayse, Buulo Xaawo, oo mararka qaarna ay u yaqaanaan Beled Xaawo. Waxay dhaheen Itoobiyana soo weerartay, Dolowna gurmad baan u diraynaa. Annagu maanta waxaan soo bandhignay xarunta Kulbiyow iyo, ma arkayse, macnihii iyo Nisa iyo Dolow intaba in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen, laguna jabiyey ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanaan diraynaa markay dhaheen, ciidankii way direen, Beledxa way ka direen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Dolow u diray. Laakiin markay ciidamada sidaas ay u dhaqaaqeen, hadda Itoobiyana soo weerartay maadaama ay dhaheen, miinaa loo dhigay, miinaa la qaraxday, askaraa ku baaba'day. Waxaa ka mid ah sarkaalkan oo qoriga dhashiikaha ah, teknikada ah, gacmaha taagaya aad u jeedaan. Waa sarkaal, ma arkaysa, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishiisa ka midka ah. Waxaa lagu magacaabaa Qoorgaab ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa oo dhammaystiranna waanba kula wadaagi karaa. Sarkaalkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Qoorgaab. Toosaa loogu gaabiyey qoorta. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qoor dambe adduunkan kuma dhaqaajin doono. This is the reality. Marka xoogaa baraha bulshada brobagandadu way badan tahay. Kuma faraxsanay wiil Soomaaliyeed in la dilo.
Ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed in la dilo, laakiin xaqiiqada warka in laga weeciyaa waan diidanahay. Addis Ababana waan u dhuumanayaa. Haddana Addis Ababa weerar Soomaaliya weerar geliya waxa yaalla waa sidaas. Waaye Qaahiraay Addis Ababa nala qaado, waa ku tuugaynaa, heshiiskiyaa ka baxdeen hana dhihina, godkeennaa biyo noogu soo galay. Waxa yaalla waa sidaas. Haddaba haddii marka Daarood sidaa loo galay, hadda Daarood maanta wiilashooda way isbaabiinayaan Sooma, inkastoo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan la isku dilayo, haddana Daarood sidaasaa loo galay. Division ku soo socota haddaysan iska yani haddaysan isdaba qabanin oo yacaana iska dhigin Xasan Sheekh Maxamuud oo dantooda aanay garanin, sooyaalka aanay wax u sheegin, waxay soo mareen haddaysan ku cashar iyo waano qaadan, Digil iyo Mirifle middaan iyo mid ka darana loo soo wadaa. Weliba way u jilicsan yihiin Digil iyo Miriflaha kala qaybinta, way u jilicsan yihiin. Division, divide and rule in lagu sameeyo, ma arkaysa macnihii Digil oo Miriflaha aad bay ugu jilicsan yihiin. Aqoonta aan u leeyahay inta aan jaamicaddan SMC aan bare ka ahaa ama kabiir. Marka sidaasi awgeed macnihii waxa loo dig iyo dam leeyahay Addis Ababana diyaaradda degdega ah loogu qaatay, lacagana loo saaray oo Abi Axmed 10 milyan loogu geeyey, waxaa weeye warniyow Digil aw Mirifle iyo Daarood aan qabsaneen nagu caawi weeye. Wax kaloo meesha yaalla male. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jabay dagaalkan, tallaabo walba uu qaadana Ilaahay awooddiisa darteed waa uu ku fashilmaya. Fashil socda, dhiiqa socota ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay qodobkaas isaga ah ma arkaysa waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wasiiro badan inuu daadiyo, haddana wasiiro badan inuu daadiyuu doonaya, danta uu ka leeyahayba. Wasiirada la daadin doono waxaa ka mid ah, haddii mid iyo laba aan sheego, wasiirka yani wasiiru dowlaha macnihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari inuu riduu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu rido wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkay dhahaan. Waxa uu doonayaa wasiiro badan oo ka tirsan Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland inuu daadiyuu doonaya. Laakiin daadinta wasiirada Mayland macnihii had walba tallaabada Lafta Gareen ayaa la eegaya. Lafta Gareenna waa balaanka qofka ugu dambeeya oo la cuni doono. Hadduu noqday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dambeeya ee ka boodi doona hadduu yahay ogaalkeena hadda. Haddana dhanka Damuljadiidna waxay qorshaysteen, maadaama ma arkaysa macnihii dagaal ay Jubbaland geliyeen, bal haddana inaysan ku darin lixdan gobol dadka istirsada oo ma arkaysa macnihii xabadda aysan halmar ku wada ridin, uu macnihii ku sameeyo subaasalaax oo marka ugu dambaysa macnihii qoorsagaare intuu ku qabto uguna dhammeeyo kadar dhuus waxa loo yaqaan. Marka ma arkaysa macnihii annagu wararka sirarta ayaan soo gudbinaa. Waxaan u malaynayaa hadda inaad ka wada dhergsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa marka inuu daadiyo wasiirada. Sheekaduna xaqiiqada markaan kuu sheego meel xun bay ka degatay. Xasanna tallaabo walba uu qaaday waa uu ku fashilmay. Dagaalkana waxaa weeye hadda Xasan wuxuu ka cabsi qabaa macnihii qarannimuu rabay inuu wax ku wado dagaal sokeeye oo ma arkaysa Hawiye iyo Daarood toosa inuu noqdo, cabsidaas waa uu qabaa. Cornele, soo dhowow. Cornele, Erdogan dhanka Suuriya wuu kusi dhiiqooday sida aan warka ka hayno hadda, dhiiquu lugaha kula jiraa. Ma arkayse Axmed Madoobe dagaalkii maanta waa lagu jabay. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababana waxaa loo diray 10 milyan intoo loo dhiibay Sanbaloolshe iyo ma arkayse macnihi Cali Balcad. Abina 10kii milyan waa uu qaatay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood in gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhu waa sidaasi. Awo Itoobiya waa cadowgii la lahaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa waaye, Carab waxay dhahaa balada waxa ugu xunaaday Soomaalida tan kaa khuslaysa. Marka baladana maanta na haysato ee Xasan Sheekh noo keenay waa midda naga khuslaysa, waana midda ugu xun ee ummadda haysata. Horta waxaa la yaab leh laba shay Xasan inuu afkiisa ka saari laayahay. Ethiopia hana ixtiraamto dal ana ictiraafto, sida nin dowlad ictiraaf raadinaysa. Somaliland oo la tartamo ictiraaf la raadinaya, dowlad lixdankii la ictiraafay oo xuduudaheeda la og yahay, wax walba la og yahay. Dee ku leeyahay Ethiopia horta hana ictiraafto. Tan labaad wuu ku leeyahay, maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa la dagaala, Madow argagixisada la dagaalaa, ciidanka argagixisada la dagaalamale iyo wax madow la dagaalay. Argagixisada oo kula dagaali waayey Basre iyo ceelkii iyo Masagawaay iyo dhulkiisa oo kala celin laayahay Afgaankii dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa. Maxaa keenay argagixiso oo Doolo iyo Baardheere iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Raaskambooni iyo Kulbiyo uu geeyey? Maxaase geenaya caruur yaryar aan aqoonin meesha ay u socdaan ay ka dagaalamayaan? Caruurtaan Xamar la yaqaanan, Xamarta xataa si fiican uma yaqaanaan. Maxaa dhibaatada Cadowga waxay sheegaysa Ethiopia ay tahay, maxay tahay? Maxayse tahay wafdigaa oo diraysid Ankara? Haddana waxaad leedahay Ethiopia wiilashayna ku laysay Doolow. Bal waxaan isqabadnayn Xasan iyo iskay qabasin. Markaan ku leeyahay balaa waxaa ugu xun tan kaa qoslaysa. Xasan balaaya naga qoslaysa oo noqday markaan. Xasan wuxuunuu noqday oo koomba naga qosliya. Xanuun aan ku qosolna oo noqday. Xanuunoo noo keenay Xasan oo naga qosliya. Marka Xasan meela u socda isii dowladdiisa zero politic waay, zero politic. Every siyaasad ka yihiin. Siyaasad wax la yidhaahdo every ka yihiin. Eber circle oo every ku jiraan. Bal ilaahaan kugu dhaarshay, 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah. Muxuu samaynaa lagu lahaa? Xuduudaheena ay ictiraaf. Somaliland lobby ka samaysatay Maraykanka. Isagana soo u socday lobby kale oo samaystay. Yani African Reportaas oo qorays oo qosol ku soo qortay African Report. Yani adduunka Xasan inuu arko ma oga miya caqli xumadiisa, dhaadhaannimadiisa, sidoo ku socdo, sidoo wax u wado, maalin walba wuxuu ku jiraa. Yani lacag Xasan hal shay oo Trump la mid yahay. Lacag ma ku siinaayo, lacag haddaa weydiisid waa isdilaysiin. Laakiin hoo uu jecel yahay. Wasiirkan batroolka lacag isku khusodeen. Maalin dhaweedaan sheegnay, waxaan nidhi Xamse waa khaldamay, ma isku bedela Khadiija Makhzuumi iyo Bashiir Goobe. Waana khishayaan, khanaadka ayay khishayaan, idaacada dhegeysanayaan. Muddo kadib waxay meeshaan ka maqleen ay ku dhaqaaqaan. Goormaan sheegnay? 2 bil ka hor aan ka hadalnay arrintaas. Khadiija Makhzuumi aad joogtay inuu ka soo qaado cimilada shay, ninkan waa ka bixi kariyaa, lacagna waa laga samayn karaa cimilada. Jeneraal dhan inuu geeyo waryooyinka markii la ceeboobay, fadeexa adduunka ka dhacday, khaniis loo malaynayo asaga iyo Goodax iyo raggii raacay inay yihiin ragga oo homosexual ah. Hadda kadib maray ceebta dhacda, mar kastana saanay ugu dhacaa, mar kasta ceebta markay samaynayeen kama fiirsan. Taas macnaheedu waxay tahay ma laha, waana tala xun yihiin, waana orod xun yihiin. Xalay orod xumeyd, saakina waa tala xumeyd tii la sheegayo. Marka dad dhintay oo siyaasadda eber ka ah, ee hamigooda dhan yahayba inay wax dhacaan, ay wax aruursadaan, ay wax war ilaahan kugu dhaashay. Hadda markuu leeyahay waxaan dhisaya airport cusub, magaalo cusub, Washington cusub, Muqdisho cusub, kan adi imisaa ku hartay wax ku dhisaysaa? Mashruuca adi aad samaysay kaafadiisa waa mashruuc qaadan kara 10 sano u yaraan. Airport, deked, magaalo dhan, yani caasimad dhan aad dhisaysaa, adina waxaa ku harsan sanad iyo 2 bilood. Marka tuugaa tahay, mashruucan waa in lacagaa lagu dhacayaa. Ilaa heer aad gaartay inaad tiraahayd islaamaha haakibada gala ayuutada ka soo qayb gala mashruucan. Marka waa mashruuc la raba adduunka dhan ay ku socotaa. Fraud project aa la dhahaa, mashruuc false oo lacag lagu aruursado, kadibna la dhaho dagaala dhacay, mashruuci waa qarxaday. Lacag in lagu aruursado oo mashruuci waa qarxaday la dhahaa la rabaa. Ummadda Ilaahay lagu mashquuliyo. Maalin wasiiraan kala bedelnay, maalin mashruucaan dhisaynaa, maalin Axmedow aan dagaal la galaynaa, maalin war kifaaya, kifaaya, carruurtaan alla lahaynayo. War kifaaya, enough is enough. Waa waalanay markaan ilmahan yar oo maalin kasta dhimanayo. Hadday ka joogi waayeen ayaga waa istahlaan, hala soo dilo, weliba hilibkooda hala jarjaro.
Waay.
Hadday qoriga Xasan ku jeedin waayeen, ay dhihi waayeen "Stop, enough is enough, intaan kadib ma dhimanayna, waxaan u dhimanayna ma dhaqan." Hadda ayagaa raalli ka ay soo laayo.
Waay. Cornel, laakiin waxaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabi doono dagaalkan Jubbaland iyo Gado. Macnihii haddana waxaad moodaa inuu ku jabayo si isdaba jooga. Saadaashaas sidee ku keenta adiga?
Waa ku jabaysaa. Maya, waxaan ku keena waxay tahay aadanow, waxaan jeclahay dadka dhegeysanaa horta inay fahmaan. Dagaal markii la galaayo, naga dagaal waa soo galnay. Dagaal markii la galaayo waa inay fadhiistaan khubarada dagaalka, waa inay fadhiistaan ciidanka, nin kasta meesha uu qaabilsan yahay, kii tibografiga yaqaano, kii communicationka yaqaano, kii sahayda yaqaano, kii saadka yaqaano, kan hogaanka yaqaano, kan baadiyaha dadka joogo oo sahanka samayn kara dhulka yaqaana, juqraafiga in la yaqaano, in la haysto miisaaniyad dagaal. Dagaal layskama galo adoo miisaaniyad haysanin. Dagaal wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, miisaaniyad badan u baahan yahay. Miisaaniyadaas waxay keenaysaa in askarta moralkeeda dhisto. Yani askar macuus lagu qaadayo baxan dhul loogu shubayo. Kow, dhulka ma taqaanid, waa kow. Yaa la dagaalaysaa ma taqaanid, cadowgaada cududiisa ma ogid, xeysha xeel dagaalkiisa ma taqaanid. Cadowgaada waxaa lagula dagaalaa xeel dagaalkiisa daraasadaa la sameeya. Waxaa la sameeyaa daraasad waafi ah intaan tallaabada qaadin. Ninka khariitada dhulka la soo dhigaa, Raskamboni intay la eg tahay, xagga bariyaa kaa jiro, waqooyiyaa kaa jiro, xagga haddii dhabar jabin la sameeyo xaggee laga soo gali karaa. Ragga meesha la geynayo mala socdaan rag deegaanka ka dhashtay oo deegaanka ah? Ma daruuri, ma important ma aha inay askar military noqdaan. Waa dadka baadiyaha ee hagi kara Rasuulka markuu oo hijroonayay, asigii Abubakar jidka ma ka saynin, nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide aa la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo badda, inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid ama qoriga dhawr kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad lale waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loogu baahan yahay meesha. Xuduudda Kenya afka loo geliyey, waxaa miisaaniyadda ma la samaynin, sahay oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jeneraal wax hogaami kara dagaalka wax samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha Jeneraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex digla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka? Ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaanka la soo darsaa. Fiir dagaalka 77-ka intaan la gelin waa kuu sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwe. Waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay Maxamed Roor Galaal. Waxaa loo diray ilaa Goday, ilaa dhulkaas inuu tago sahan dadoo qortay askar oo maleeshiyaadka hadda la sheegayo oo Soomaaliya oo dhulka si fiican u yaqaan. Dhulka yaa la darsay sanad iyo bar, yani 770 76-kii dhexdiisii ilaa iyo bilowgii 77-kii dagaalka la aaday. Waxaa la darsaya horta dhulka intee la jeexi karaa, imase dhinacaa laga soo gali karaa dagaalka, sidee haddii inta laga yimaado xaggeen ku baxsan karnaa, dhabar jibin haddii xagga ka yimaadaan xagga sheeda kale ma ka soo gali karnaa. Waxaa la isku soo xiraya Feerfeer ilaa Xudur ilaa xagga oo dhan la isku soo xiraya si loo ogaado jidadka oo dhan ay la soo gali karaan. Sahaydaa la qiyaasay, miisaaniyadda dagaalka lagu gali karaa la qiyaasay. Marka askari iska socoto sida xoolo ah in loogu talagalba in la laayo, ani waxaa ii muuqata Xasan inuu Axmed la dagaalamo u socdo, inuu cidi kale la dagaal. Xasan wuxuu laaynayaa dhalinyaradan. Xasan waa ogyahay inay u dhamaatay marayba marka military ku soo jeesta ee xabad ku furta waa iska soo fogeynaya, fogeynaa la dhahaa. Waa ogyahay Cabdilmeesha oo tagayna Doolo maalin maanta ka dhactay Kulbiyowi inaysan shil biyo ka soo cabayn. Waa markii labaad askarteena ay Kenya isku dhiibto. Haddee waxay ku leeyihiin Ethiopia nala soo dagaashay. Ethiopia xaggee kaaga timid? Hay Ethiopia ku timid aaw? War ninka dhulka lahaa ee la dagaashaday oo deegaanka u dhashay oo deegaanka ka saay, carruurta yaroo dhulka leh oo qoriga loo dhiibo xabada tuuraya ku soo erinaysa. Diyaarad ma haysid oo aventuriga kor ka difaacay. Haddii wax lagu oo wax lagu qaadayo dowladaha reer galbeedka dhan, yaa Israa'iil keligeed maaha, reer galbeedka oo dhan maca satellite-yaalkooda, maca Maraykan ku jiro, Britain ku jirto, wax ku jirto, Xamaas wax ka qaadi waysa. Dhulkaa u hiiliyey iyo dadka dhulka deganaa u hiiliyey. Dhulka marka ala leeyahay dhulkaa ku hiilina. Askarta Israa'iil waxaa ku dhaca maalin kasto waali stress, markii la celiyaba isbitaalada ma ka soo baxaan. Inta 100,000 ay kor u dhaafay askarta Israa'iil ee waali ku dhow, qaarna barliis ku noqday, waali ka qaaday dagaalka. Askartii Maraykanka Ciraaq laga celiyey waali wada qaadeen, qaarna jidadkay jiifaan. Marka nin dhulkiisa markaa uu tagaysto, horta dhulkiisa ma taqaanaa adi? Aqoon mu leedahay? Sahay mu haysaa? Miisaaniyad mu haysaa? Telecommunication fiican ma jiraa? Diyaarada kor ka xagi kara ma jirtaa? Oo Israa'iil waxay dhaaf ma jiraa? Gaza u dhaaf wax aysan isticmaalin ma jiraa? Keligeed dee ahla Israa'iil marna lagu qurxan lahay. Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo jinni wax oo dhanaa ku jiray oo meel kasta oo adduunka jooga la iskaga keenay. Laakiin sanad iyo saddex iyo khasaan ay wax ka qaadi waysa. Marka dhulka iyo moralka, ninka dhulka leh moralkaa dagaalama. Ilmahan sida caloosha qaytaan loo waday moral ay ku dagaalama, waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay. Marka fiqina Masar oo urdaya, Masar oo weli daba socdaa, Masaraa dhunta ku dhegan. Bukhaari kiya isla fadhiya wasiirka arrimaha dibadda oo Masar, weli Masaray qancin laayeen. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaa naga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasb ahay, jabhadii Kurdiga uu ku soo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya, Iiraan waa farbaxday. Turkiya iyo Ruushka iyo Iiraan hadda soo noqdo. Wallahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan ku sii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, hal dhahaa resignation aan bixiyey, anigu waa baxay keliya yidhi, hadalka keliya u dhacay, waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo Turkiyana la xumeeyo. Ogaa meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaan. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriya la kala guursanaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga uu yihi waxa waa erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdikhaalid jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas?
Mhm.
Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fitnada keenay ee ka xanaajiyey Caydiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama wuxuu xirdeed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiray, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiray, hadda jaaka iyo garabaati suuda u xiran, suuda u xiran. Jolani suuda soo gashay. Marka asaga
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suudi garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaat waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaan usoo marnay Soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo dowladdii kumeelgaarka iyo
garabaatiga waa xaaraan. Casharkeena marba hadda ha waxay dhan anaga hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa inay hubka annaga nagu soo wareejiyaan. Bal u fiirsa ereygaas ya weli in lagu heshiinin awood qaybsigii, asagaa isku rashaxay inuu madaxweyne yahay, asagay dadkii dhan la shirooyaan. Asagaa hadda ereyga u dambeeyay wuxuu yidhi Suuriya waxaan rabaa oo heshiis ah dunida la heshiisa. Ereyga Xasan waayo zero problem, zero problem.
Muxuu yidhi? Dunida Suuriya oo heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Ha, zero problem aa la dhahaa adduunka. Ereyga markii la qeexayo Xasan taasaa ku dhintay maano Soomaaliya zero problem inuu dhahay zero problem adduunka waddan zero problem eh ma laha.
Marka waa Damul Jadiid cusub waaye tiimkan hadda Suuriya qabsaday.
Waddan aan cadow lahayn geesaha Hadda uu yidhi zero problem aan Suuriya ka samaynayna, zero problem Suuriya aan rabnaa inaan aragno zero problem adduunka intee ka jirta ay sheegan.
Waa Suuriya heshiis oo dunida la heshiisa waaya macnahaasi.
Bes waa intaas, waa tuu Xasan ku hawgay. Maxaa ka dambeeyey marka? Soomaaliya isdilaysa, dunidana kala qaybsanaysa. Hadda Soomaaliya uga waa ku dhamaatay, Soomaaliya ma jirto Soomaaliya.
Marka alloore Xasan Sheekh Maxamuud waaba macallin be macnihii Suuriyuba soo saaray mooryaanteeda.
Waatan siiti waana kuu sheegaya, waa la akhriyay maano koobigila loo geynaa xagga zero problem adduunka hadda uu leeyahay Suuriya sifir mashaakil uu yidhi carabi horta ku dhahay waraysiyaa la samaynayo. Natamanaa Suuriya jamiica duwal khaliijka waxaan ka codsanaynaa keliya ya inay dib u dhis nagu caawinaan. Ruushkana waa la heshiinaynaa oo waxaan fiirinaynaa sidaan wax ka helay. Ruushka jaa qalabkiisa dhan intuu warar mataqaanaa, hubkiisa dhan meel dheer ma geynin, beyskiisa Libya u geeyey, hubkiisa dhan Libya u geysta, Libya u geysta hubkiisa dhan. Marka hadday dhacdo in ay maanta ku kacaan Maraykanka oo hadda leeyahay in diil kuma laha Turkiga Suuriya, Erdogan loo dalaya, Turkiya maaha, Erdogan ala rabaa in laga takhaluso markan ee la keensado inay ayaga wataan oo Turkiga ka dhiga tabac. Erdogan ilaa hadda waa buur hortaagan reer galbeedka inay si rabaan ka heshaan Turkiga.
Way.
Ninka waa horumariyay.
Cornelius, su'aal kale haddaan ku Isla su'aal kale haddaan ku weydiiyo, ninkii Jawlani maan lahaa, yacni Alqaacidada ahaa oo 5 sano la xiray oo lacaga malaayiin la duldhigay, ninkaasi isaga ah sow nin diinta u dagaalama ma ahayn?
Erdogan loo socda.
Ma garabaatiyu xidhay?
Maya, ha, garabaati waa ku jira hadda.
Ma ku jira?
Diin ma jirto iya ku dhahay wafdi Israa'iil oo qaabilo uu yidhi Israa'iil mala dagaalamayna annaga diyaar ma
Israa'iil lama dagaalamayno buu yidhi, Israa'iil oo soo gashay dhulka.
Af hadda af wuxuu ku yidhi Israa'iil xabad mu kuridayno yidhi annaga garabaati ijaaka u xiran.
Laakiin Israa'iil soo Suuriya ma duqaynin?
Hubkii dhanay baabi'isay be, gudahay u gashay, duulaan calankeeda ka taagatay, waxay suubistay in 10 kilomitr hoos soo gashay, jilay xiratay ay darbiya ka dhisanaysaa, laga soo weerara mar way ku leedahay.
Marka Jawlani macnihii dhulkeenna waa lagu soo xadgudbay, Israa'iil aan la dagaalamayna ma lahan miya?
Markii la weydiinay Wala weydiiba su-aashaas.
Haye.
Hadda waxa keliya aan ku fikirayna waxa uu yidhi hubka inaan jabhadaha ka aruurino, dib u dhiska iyo Israa'iil hadda inaan la dagaalano diyaar muunihi. Afku wuxuu ku yidhi asagaa meesha lagu soo daaweeyey, aan lagu daaweyn jiray askartiisa. Yani wax runta maan sheegaynaa mise meesha masaalaxa
Diyaar uma nihin inaan Israa'iil la dagaalano.
Af buuxo.
Haddana Israa'iil oo gacan saar leeyahay iyo Masar. Wafdi Israa'iilaa ba tagay meesha.
Hadda laakiin sawtii u lahaa Macnihii jihaad baan ku jirnaa, diinta cidda ka soo horjeeda ayaan la dagaalamaynaa.
Wafdi Talyaani, Faransiis. Waa Sheekh Shariif ah. Waa Sheekh Shariif oo lahaa Ethiopia waa cadowgey, maanta kalena waa walaalaheen. Waa meesha ay duruusta anagaana laga qaadanayo. Sheekh Shariif shalay iyo maanta markina fiidiyaal ku YouTubeyada ku jira. Shalay maxay dhahayeen? Naga ilaa Ethiopia ilaa Washington aan tagayna maxkamada maxaakiimta markuu ahaa. Markii suud loo geliyey garbaata loo xiran wuxuu yidhi Ethiopia waa walaalaheen. Waa tan Xasan Sheekh hadda uu leeyahay. Cadowgeena uu ahay Al-Shabaab nala dhigtay. Shalayna muxuu Turkiga ka yidhi? Naftay noo hurtay, dhiig iyo maal iyo ragay noo keentay. Naftay noo hurtay ya? Maha cayaar ma ahayaan, nafay noo hurtay Ethiopia. Masaajidana muxuu ka dhahay? Masaajidka dhexdiisa. Yani maaha fagaare kale. Baytullaahi oo lagu dukanayo, wadaadadii shalay dhegaysanayay ee lahaa amiir almu'miniin waaye. Markuu dhahaya Ethiopia waa walaalaheena, naf iyo dhiig iyo maalay noo hureen. Ethiopia hadday ahayn dowladda Soomaaliya ma dhismi lahayn. Aawi Cali Wajiis, aawi Sheekh Salaad, aawi wixii qashinka ahaay, aawi wixii oo dhan. Yani masaajidka ninkii shalay masaajidka ayagoo fadhiyaan ma yiri warkaas. Ethiopia iyo Al-Shabaab cadow kale ma lihin, waa in la dagaalamaa, waa in la kacaa, waa in la sameeyaa. Turkiyana muxuu ka yidhi? Naf iyo maal ay noqotay Ethiopia. Sidaas yaa fartiga ku taagay. Naf iyo maal iyo dhiig Ethiopia hadday ahayn Soomaaliya calankaa ma taagnaan lahayn. Taas runoo ku sheegay Cabdullaahi Ish ayagaa keenay dila Soomaaliya. Taas runoo ku sheegay.
Right. Cornele, marka hadda su'aal haddaan ku weydiiyo ee Cali Balcad iyo Sambalul soo Addis Ababa u diray maanta markii la jabay kadib Xasan $10 milyan uu u dhiibay in lagu laaluusho macnihii Etoobiya si ma arkaysa macnihii Daarood iyo Digil aw Mirifle loogu qabto, ma ku guulaysan karaa bay kula tahay?
Marka dad waalan haye. Warkaas $10 milyan maxay tahay? Reer $10 milyan maxay tahay? $10 milyan maxay tahay?
Maya, dee laaluushku ku dheereeyaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ogtahay adiga.
Billions aa lagu kala qaataa meelaha. Ha laaluushka ha laaluushka wasaaradihiisa ilmaha hoos jooga iyo xildhibaanadiisa waa kaas. Laakiin laaluush dowladda siiya 10 milyan ma aha. 10 milyan maxay ka tahay? Adi waxaa siisay meel billions ka helaa.
Toban milyan oo gacan saar oo salaan ah uu u dhiibay Cali Balcad, isagoo ujeedkiisu yahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in loo qabto, ma ku guulaysan karaa sidaas?
Ma diidin, ma diidin, waxaas ma soconayaan. Ani waa adiga markaad qof hadda fiiri hadduu u qabanayo 10-kan milyan meel loo dhigay, billions meel laga helayo ma siiyi Xasan. Ma siiyi mise ma siiyi?
Osi.
Billions ma oo, billions ma oo, bad iyo dhul. Adiga markii aad u seexday xuduud beenaadkii oo dhan, how many billions oo meeshaas yaalla? Marka toban hadduu wax u qabanayo meesha oo hadda dhagaha ku soo dhuftay maxaa la meeshan Kulbiro maa la dhahaa meesha hadda maanta dagaal ka dhacay oo wax u qaban laha, oo wax u qaban laha asaabo dhinac ka dhinac dagaalama Axmedowe.
Kulbiyow. Kulbiyow iyo Dolol.
Billions aa siisay, ma 10 milyan wax uu qabana? Masheemanimada sii dheeraan kuu sheega. Macnihiisu maxaa waaye mataqaana adiga? Haddii Abiye ka yeelo inuu meelaha ka qabto Abiye iyaan lamaana siin. Xasan nin amini kara ma jira. Naagtiisa ma aaminsana Xasan. Zahre indhayar ma aaminaysa iyo Khamar. Marka 10 milyan shaahiga ku cabaanay intuu siiyey hadda Faransiiska ka badan. Intuu Faransiiska uu dhaqaalo u keenayo ayaa ka badan. Askartii laga keenay Chad dhan oo Faransiiska ee Ethiopia la geeyey iyo oo xuduudaas. Chad ay soo xireen mogta hadde Chad ay soo xireen Faransiiska beeskooda. Chad la soo xiray. Meesha loo soo socdo waa geeskan Africa. Maraykanka hadda markuu yimaado automatica Somaliland waa la ictiraafa, Berberayna fadhiisanay saldhiggii hore ee Ruushka. Marka baddaas casaa laysku haysanaa. Marka Ethiopia 10 milyan waxay ka tahay male, wax ka badan oo haystaa. Mana ka yeelaayeen dowladaha Ethiopia maalgashtaa inay Xasan tegayso.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si kale haddaan u dhiga Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiya macnihii Xasan kuma doorsanayso.
Marna, marna. Macnaha securitygeeda meesha yaalla bas. Ethiopia sufka ma laga gali karo meesha Axmedu haysto. Xuduud ma leedahay mise ma laha xagga Jubbaland? Xuduud waa leedahay maaha dhinaca suufka. Suufka meesha la dhahayo mataqaana horta meesha.
Nacam. Nacam.
Suufka laga geli karaa Ethiopia. Xaggana xuduud ay ka leedahay maogdo, xaggana Xudur waa loo lugeyn karaa Ethiopia. Mise maogid tii oo Al-Shabaab meesha ka galayeen?
Marka waxaa leedahay Etoobiya kama gorgortamayso siday horeba u sheegtay dhulkan lixda gobol ee Mayland kama gorgortama inay dhahdo.
No, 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 securitygeeda waaye, amniga qowmigeeda waaye, national securitygeeda meesha yaalla. Dowlad sii socota dadkana Xasan Camal ma umalaynaysaa ani oo Uhuru Kenyatta sii socda heshiis u seexay, Uhuru Kenyatta sii dhimanayo.
Oo maro macuus u xireen, oy koofiyana u saareen, oy cimaamana garab ka saareen. Dadka dhan ayaga camal ay u malaynayaan may ahayd. War adduunkan waa la tagay. Yani bilaahi caleyk, doorasha socota, madaxweyne sii socdo, maa diin lasii galaysa adi? Marka ninka diin lasii galaya Xasan asoo gabaabsi eh, ummadiisa kala dilay, kala socoto Soomaaliyana ishaysan. Ninka diin la gala Xasan waa nin wareysan. Xasan waxaa laga qaataa, asaa loo tuuraa lufluf lufluf ku nool waa Xasan. Waxay isku dagaaleen asi iyo kan batroolka hadda laga qaaday waa lufluf, luflufka batroolka, luflufka batroolka la isku dagaalay. Marka Sambaloshi waa Tigrey, Etoobiya u shaqeeyaa. Cali Balcadna afku wuxuu ku yiri Etoobiya aniga waa in la heshiinaa. Marka dad u socdo baryootan oo madaxweynahoodii gacanta ka shimaya, ayaga maxay suubanayaan?
Waay, laakiin hadda ma arkayse waxay soo qoreen maanta markaan sheegnay inay Etoobiya u socdaan kadib warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen wafdigan wuxuu u socdaa in heshiiskii Ankara ay sii xoojiyaan. Ma kula tahay mise?
Warqad kale ka daba keen, warqad kale ka daba keen oy leeyihiin Etoobiya waxay lahaysay dhalinyaradii xagga lagu laayay, kulbiyo dhaqaaq askar Etoobiyaana laasay oo madaniyiinna laayay. Warkooda madaxa isku dhufanaya muujeedo. Waraaqaan waxaan umalaynaa Xasan Sheekh madaxtooyada kasoo baxa war mu ahayo umalaynaa. Warqadna waxay ku leeyihiin wafdigaan dirnay inaan xoojino heshiiskii Ankara. Wax kale ma kusoo qoran warka, intaasay ku akeeyeen. Hadi dowlad kugu xadgudubtay oo baddaydaa qaadat tiri, haddana badda soo seexday, heshiiska Ankara waaba dhammaaday, maxaa laga xoojinaysa? Meeluu kusoo xirmada waxaa lagu soo maya. Hadda doqonnimada fiiri, xoojin inta laga sarrifaa warkaas. Heshiiskaas waxaa lagu soo gabagabeeyey kow, laba, saddex. Tan ugu dambaysana waxay ahayd guddi technical aa la sameynaya, guddi farsamo la sameynaya. Guddi haddaa maqashidna eeya cuni, heshiiska waa dhamaaday. Guddi farsamo wax la yidhaha ma jiraan, howsha waa socotaa. Macron ma imaan lahayn haddii aysan howsha socon. Macron ma isku soo aadin lahayn Jabuuti sanadkan inuu yimaado ilaa heshiiskan oo ku hubsaday. Marka guddi farsamaa la sameynaa iyo waa dhammaatay sheekada. Ay qodobka u dambeeya ahay in guddi farsamo la sameeyo ee ka shaqeeya meelaha ay kala qabsanayaan. Marka maxaa soo xoojinaya adi? Naagta ninkii xasuusto loola aqalgalayaa adiga maxaa ninkii maa xoojinaysaa? Mise waa carabooyda sidii koobariyaalka? Ma xasuusta ayaam zamaan Soomaaliya lixdanadii tobaatan markaa gabadha la aloso subaxdii koobariyada imaanaysi go' ka soo qaadaysa sariirta inuu dhiig leeyahay in kale. Ma xasuusteen waxaas la soo maray taariikhda? Ma soo marteen taariikhdaas?
Ku soco, Cornele.
Koobiraa imaanaysi wax yar shug basle.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa corneelka ma arkayse in uu qadka ka go'ay. Cornele, haddii aadna maqashid waana maqashid.
Maya, kooriyaal ha.
Inoo sharax arrintaasi, dad aan aqoon baa jira laga yaabaa.
Kee ahayd?
Maxaa dhacday?
Adduunka waxaa jiri jirtay islaamo koobariyaal la yidhaaha oo arooska toddobaadka
Maxay qaban jireen marka koobariyaashaas?
Waxay ka adeegayaan toddobadaas maalin. Adiga soo bixi jiray waqtiga, yani waqtigeena xeeraa jira markaa goosida ilaa todobaatanadii sheekooyinka 7 beri ninka marka aroos yahay toddobaadka arooskaa la dhihi jiray. Koobiradaas waxay ka adeegi jirtay guriga, cuntadii, wixii oo dhan la keeni jiray. Laakiin subaxdii u horeysa, horta habeenka u horeeya gabadha martii ay ku ahayd mala taaban jirin.
Miyaa mamnuucay? Soo lama guursan?
Ma yaraat, dhaqanay ahayd maahano, waa martigelin, waa hadda jidkaa la isku soo wataa. Laakiin habeenkaas wajifurkeeda la siinaa, waa martigelinaa, waa soo dhawaanaysaa, cabsidaa laga bixinaa inaa qolka barato. Habeen labaadkii marka ama subaxdii aa shaqadaada qabsanaysa. Habeen labaad marka shaqadaada qabsatid adiga oo aad kala daadisid koobirada, qoraxda markay keento maalin labaadkii ay waxaa fiirinaysa gogosha. Gogol cadaa lagu dhigi jiray. Gogosha cad markii la dhigo waxaa la fiirinaya dhiigga gabartaa inaad bikrisay, inay bikri ahayd, inay bikri jabin. Haddii gogoshaas dhiig lahaan wayse, gabadhaas gabadha hore suuqa ugu jirtay aa la dhihi jiray. Marka koobirada waxay qaadaysay gogosha habeenkii dhiigga gaaray oo wax ku bikri jiray bikrada ka danse markaa lagu caradhooyi jiray, banaankaa looga soo bixi jiray, xooshkay la imaanaysa koobirada waa caradhooyi jiray. Adiga raganimadaada iyo gabadhan asturaanteeda laga hadli jiray inay ahayd gabar bikra iyo adina inaad nin shaqo qabtay tahay saa ku qabata ilaah ogmaho dhiigaa meesha la iska saari karaa. Laakiin dhaqan iska caadi oo ahaa, dhaqan jireen oo ahaa oo dadka ay qabeen, yani wax lagu socon jiray oo ahaa. Markaas adi waxaan sideetanayda ay isbedeleen, sheekadan dhamaatay. Waxaan koobiradaas marka waxaasaa jiri jirtay.
Marka tii waa hadda marka waxa waaye koobiri waay kuwan koobiriyaal waa xaggaa loo diray. Koobirida la dhihi jiray Cali Balcad iyo kuwan koobiri waay waxay soo xubsanahay male bekrijibi dowladda mas'uuli dhiig ma yaalla meesha. Oo dowladdan Turkiya lagu soo bekrijibi bekrijibada kale oo ku sheekeynaysa maxay tahay?
Waa runtaa wallaahi, Ankaraa lagu soo bigri jabiyey kuwan.
Ya waa lasoo bekrijibi jiray Ankara. Marka koobiri dabal koobiri waay kuwan, marka waxay fiirinayaan dabal koobiri la dhahaa. Waxaan umalaynaa
Marka hadda carab dhabidiyaa loo socdaa miya? Makrona carab dhabayo.
Toddobaadkaa laga baxay makarona loo dhahay waa nala soo bekrijibay ogaa waa kana goodka cada gusha cadeed waa wadana dhiigga waa kana xaggaan kusoo bekrijabnay. Bekrijab kale ma u baahanihi, waa adkaynaynaa bisin goboryaal nahay. Waxaan soo qaadnay go'i oo lagu bekrijibiyey dowladdeena, dhiiggiisa waa kanaa fiirsan. Intaasaa makarona loo geeyay.
Lacagna way ku dareen dabadooda.
Ha maya, lacagti waxaa la siin jiray subaxdaas waxaa lacag la siin jiray gabarta hooyadeeda markii oo dhiiggaas la qaado. Adi waxaa quraac ku lahayd marka guriga sodohda markaa tegaysa waxaa xoogaa lacag ah baqsha la gelin jiray, sodohdaa gacanta laga saari jiray oo mahad celin ah inaa gabar oo begraha ii keentay. Lacagtana meeshaas ka socotaa. Hooyada makaroon waa lacagta la geeyey, waa nala begarjibay, waa mahadsan tahay waa Abiy Axmed. Wallahi islaantaa la siin jiray gabarta hooyadeeda markii quraac fiican ay soo jirtay. Markii sheekada la ogaado kawlida banaanka soo dhigto sheekada oo la ogaado gabadha inay bikri eed ninkana uu shaqeey, xogaa lacag adiga 300 shilin lacag ay ahayd markaas, 200 shilin camal oo gacanta ku qabanaya ninka quraacda helay. Quraac heer sare ah la sugi jiray, sodohda ku salaami jiray. Marka 10-kaa milyan sodohda lagu salaamayo madaxweynaha Ethiopia loo geeya madaxweynaha Maya, madaxweynaha Ethiopia hadda
Marka nimankan badiina way diideen. Macnihii lacagna Addis Ababana way u safreen, hana la tijaabiyey dheheen. Macrona ha carab dhabo, annagu waa dhabanahay.
toban Maya, carab maya, 10-kaa milyan yaa loo geeyey mataqaanaa? Wasiirkii hore arrimaha dibadda oo hadda madaxweyne ah. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ma xasuustaa kii saxiixay MOU-gii oo markii la fadhiyey? Isaa madaxweyne ma hore, isaa madaxweyne loo doortay Ethiopia.
Marka kawaradana yaa waay? Kawaradana yaa ah?
Koobirida Cali Balcad iyo Sanbaloolshe iyo koobiriyaalka waay maaha ayaa koobiriyaalka. Hooyadana waxa waaye madaxweynaha oo hadda Ethiopia haysto ilaa ase heshiiska ninka soo abaabulay waay. 10-kaa milyan asaa lagu salaamay.
Ninka macnihii arooska galayana yaa waay ama inuu wax halleeyo?
Ninka arooska Abiy Axmed oo ahay.
Naagta la aroosayana yaa waay marka?
Qaadigana wuxuu ahay Xasan waay, maxaa yaa kaloo arooska Soomaali waay. Adi maxaa afkayga waxaa keenaysa ninkii isku meerina Erdogan waay. Markhaatiga koowaadna ina Cumar Geela waay, markhaatiga labaadna Xasan Biixi waay. Filimka waa dhammaaday.
Marka mar hadduu dhammaaday macnihii guddiga technicalka iyo waxaan waa kubiradii la sheegayay ee carab dhowga.
Koobiriyaalka hadda waxay u baxeen sodohdayaa loo tagay sodohda ila ninkaas heshiiska Turkiya ma joogo maahno, kii Jabuuti loo joogay, laakiin waa dalaacay madaxweyne u noqday. Marka madaxweyne u noqdina waxa waaye sodohdii in subaxii mubaarak la dhaho waay, subax mubaarak eh, gabar fiicana noo keentay, 10-ka milyan asaa loo geeyey.
10-ka milyan waa lacagtii bakshada la gelin jiray oo sodada subxii loo geyn jiray ninka.
Waa kaas, waa kaas, madaxweynaha iskale kaas.
Marka Hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in la bikri jabiyey way caddahay Soomaali mar haddii lacag ay qaadayso.
Madaxweynaha iskale. Gacan hado ade naagta ka farxisi gacanta iyo madaxay kaa shiminay maalin naagta markaa gacanta ma shimino.
Wallahi aaday Aaday u shumineen.
Ase gacanta ma shimino hadda. Weli afkeen wax.
Wallahi uu shumiye wallahi. Marka Rooble maxaa wax looga sheegay? Xasanaaba ka daran be.
Waa kulli dameer iyo dhegihiisa, dameer iyo dhegihiisa.
Xataa qaabka gacanta u shuminaayo lamaane isqaba oo kale u shuminaa ma ahan nooc kale.
Dameer iyo dhegihiisa. Hadda waxaan ku leeyahay adiga fiiri, adiga fiiri islaanta habeenka fiiri baajenta yaqaana rabada intuu u xidhi maaha, laakiin in general gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, naagtay markaad habeenkii u nuurisid oo si fiican aad u qurxisid Oo siday rabta ay u raaxaysato, sadiqna hoostaada maka bixi, shirkaada ursanaya ku shishan irome laabtaada ku jirjiraysaa, hortaada subaxi toosay, jikaday geliya, qoraxa kaa farxisay, waxay ku suuganay mise maaha?
Way tahay.
Marka inuu gacan shumiyo Erdogan, khaaligii wax nikaaxiyo uu ahay Ismaaciil Cumar Geele, shaahidkii koowaad, shaahidkii labaadna Muuse Biixi. Fiqi wuxuu ahaa shaahidka adkaynayay. Kan hadda 10-ka milyan loo geeyana shaahidka adkaynayo ahay, laakiin hadda waa barmoosi, wuxuu noqday weli hadda waa barmoos madaxweyne noqday. Marka brotocoolka haddaa fiirisid, Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Etoobiya haddaa isku fiirisid, sheekada dhan yaa wadi, yaa Makaroon qaabile, qaabka loo qaabilo quruxdiisa waa arag, say gacanta isku qabteen. Madaxweyne maa soo dhex galay waarikow aawi qaybtaas maxaa loo siin waayo?
Erdogan laakiin wuxuu u fiirinayay sidii lamaane la isku daray oo kale, qaadiga uu fiirinaya oo kale.
طبعا ninka uu xigsanaayo samar wuxuu xigsanaya Abiy Axmed oo ninka ahay. U fiirsa hadda over this dhagahadal uu ku sameeyey Xasan Ethiopia lama siisan karo intaasoo milyan oo 120 milyan. Yani ninkii uu hiili nin fiican heshay waa ogaaw iska aamus. Waxa lagu siiya qaado meherkaada waa qabtaa, ninka hawshiisa u daa shaqeeya.